Barnaamijkan ayaa waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cali Juxa, waxaana diiradda ku saaraynaa dhowr qodob oo aanu markaasi isleenahay inay ka mid ahaayeen horumaradii ugu dambeeyey oo ay ku tallaabsatay dowladda Soomaaliya. Qodobada aan diiradda ku saari doono ayaa waxaa ka mid noqonaya manhajka dugsiga dhexe ee dalka horumar wanaagsan laga gaaray lana qaybiyey. Waxaa ka mid ah qodobada sidoo kale aan kusoo qaadan doono in shanta Soomaaliyeed oo isugu yimid madal markaasi ay isku aragti weydaarsanayeen, isla mar ahaantaasina ka dhacday dalka Jabuuti, caasimadiisa Jabuuti, taasina xog ayaanu idinkaga haynaa. Sidoo kale horumaradii dalka uu ku tallaabsaday barnaamijkana aan kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah in ra-iisul wasaaraha dalka uga qayb galay shir markaasi ama madal markaasi ay isugu imaanayeen beesha caalamka iyo Soomaalida, kaasi oo ka dhacay magaalada Dooxa, taasi oo lagu lafagurayay horumarka dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa halkaasi ka jeediyey ama kusoo bandhigayba horumaradii ugu waaweynaa uu ku tallaabsaday dalka Soomaaliya. Sidoo kale horumaradii ay dowladda ka gaartay intii ay jirtay muddadii 3da sano ku dhowaadka ahayd. Sidoo kale waxaan idinsoo gudbin doonaa horumaradii uu ku tallaabsaday baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan dhanka isla xisaabtanka. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku tallaabsatay horumar la taaban karo ee dhanka manhajka dugsiga dhexe ee dalka guud ahaan. Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee dalka ayaa qaybisay manhajkii loogu talagalay dugsiga dhexe oo markaasi ka taagnaa dhibaatooyin badan, kaasi oo ardayda wax ka barata iskuullada kala duwan ee dalka ku yaala manhajyo kala duwan oo laga keenay dalal kala duwan, kaasi oo ay ku wareereen ardaydii wax ka baranaysay iskuulladaasi. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa daahfuray qaybinta manhajka dugsiga dhexe uu yeelanayo guud ahaan dalka. Qodobkaasi ayaa waxaa inoo faahfaahinaysa Afraax Maxamed Sheekh Cabdilkariim oo iyadu isha ku haysay arrintaasi.
Dowladda Soomaaliya ayaa guul iyo horumar ka gaartay manhajka dugsiga hoose dhexe ee dalka. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ku guuleysatay inay hirgeliso manhajka dugsiga dhexe ee waxbarashada dalka. Waxaa dadaal weyn oo aan kala joogsi lahayn loo galay sidii wadanka Soomaaliya ugu hirgeli lahaa manhaj waxbarasho oo waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda wax ka dhigata dugsiyada hoose iyo dhexe ee guud ahaan dalka.
Waxa keliya aan ku horumari karno ama aan dalkeena hore uga dhaqaajin karno waxay tahay annagoo taya waxbarasho carruurteenna siinaa. Haddana runtii waa u soo jeedaan, shaqo badanna waa qabateen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badanna in aan ku darno iskuullo kale, kordhinno tirada ardada, kordhinno tayadoodana aan kor u qaadno. Taasaa noo ballan ah. Taas markaan gaarno, xaqiiqatan waxaan gaaraynaa dal la tartami kara dalal kale caalamka la tartami kara oo si deg deg ah aan maxaan ku rahda ula jaan qaadi karno, annagoo og dadkeennu inay yihiin dad talented ah, Ilaahay siiyey, hibo siiyey dhinac walbaba. Marka haddii aan siino fursaddan ama toolska aan siino ardadeenna, inay noqon karaan arday ama dad dalkooda waxtara, horumarkiisa iyo dhismihiisana ka shaqeeya. Insha Allah waa ku garab taagannahay, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay dhiirigelin, waa ku garab taagannahay. Maxaa yeele waxaan garab taagannahay inaan ardadeenna tayeenno, waxaan garab taagannahay ardadeenna inaan siino mustaqbal wanaagsan, inaan siino ardadeenna.
Horey ayaa dowladda Soomaaliya ugu soo guuleysatay in ay la wareegto iskuulo gaaraya 24 iskuul oo ay wax ka dhigtaan in ka badan 65,000 oo arday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa daah furay munaasabadda lagu bilaabay qaybinta manhajyada dugsiyada hoose iyo dhexe, isaga oo tibaaxay in ay muhiim u tahay guul weyn oo u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. In la daah furo manhaj cusub oo uu dalka yeeshay ayaa waxa uu soo afjaray manhajyo kala duwan oo laga keenay dalal kale oo aynan ahayn isku dhaqan iyo isku thaqaafad, kala diin iyo kala afgedisan, oo markaasi u keentay ardayda Soomaaliyeed culays badan iyo faham yari baahsan. Baraaraha ummadda ayaa waxa uu ku xiran yahay, sida ay sheegeen khubarada waxbarashada, in la helo manhaj midaysan una adeegayo dhaqanka iyo horumarka dalka iyo diinta, kaalin mug lehna ka qaadanaya fahamka ardayga waxbarta.
Waxaan waxbarnaa 65,000 oo arday ah, insha Allahna waa kordhinaynaa. Maxaa yeelay waxaan ognahay ardadeenna intooda badan inaysan iskuul aadin, aysan tabartooda lahayn. Marka waxay noo tahay runtii muhiimad weyn iyo noo tahay ama juhdi weyn inaan gelinno in aan ka dhigno wax la awoodi karo, ama cunug walba oo aanan awood u lahayn iskuullada inay aadaan brivatka ah inaan u diyaarinno waxbarasho mustaqbal leh inaan u diyaarinno. Runtii halkan waxaa iga muuqda in wakhti iyo juhdi weyn la geliyey. Aad iyo aadna waxaan uga mahad celinayaa Beder kaalinta uu ka qaatay daabacaadda oo aynan ka doonan dibadda. Macnaheedu waxay tahay inaan isku filnaanshaheennu maalin maalinta ka dambaysaba inuu gaarayo horumar, tallaabana aan hore u qaadeenno. Mudane wasiir, adiga iyo wasaaraddaada inta aad timid waxaan uga mahad celinayaa runtii kaalinta aad ka gasheen ama kaalinta aad ka qaadateen sidii aad waxbarashada carruurteenna aad kor ugu qaadi lahaydeen.
Afrax Maxamed Cabdulkariim, barnaamijka Horumarka Dalka.
Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa ka qayb galay madal markaasi lagu lafagurayay arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan soo bandhigidda horumaradii markaasi ay dalka Soomaaliya ay ka gaartay dhanka dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimo kale. Ra-iisul wasaaraha ayaa beesha caalamka ee markaasi madashaasi isugu yimid u soo bandhigay una faahfaahiyey horumarada ay gaartay dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu halkaasi uu ku soo bandhigay fursadaha ugu wanaagsan ee maalgashi oo uu leeyahay dalka Soomaaliya, goobta uu ku yaalo istaraatiiji ahaan iyo weliba juqraafi ahaanba.
Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre ayaa uga warbixiyey caalamka horumarka dalka oo markaasi magaalada Dooxa ee dalka Qatar uga qayb galayay madal markaasi ay isugu imaanayeen beesha caalamka iyo Soomaalida, aragti wadaagna laga noqonayay xaaladaha ka jira dalka Soomaaliya iyo horumarka baaxadda weyn ay ku tallaabsadeen dowladda iyo shacabkuba. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ka hadlay, carabkuna uu ku adkeeyey doorka ganacsatada ay ku leeyihiin horumarka dalka iyo ahmiyadda uu ugu fadhiyo ganacsigooda.
Remarkably, the strong and vibrant Somali business community became the backbone of our nation for 30 years, providing much needed goods and services.
Bulshada ganacsatada Soomaaliyeed ayaa dhaqaalaha dalka waxay lafdhabar u noqdeen 30kii sano ee lasoo dhaafay, iyaga oo markaasi dadaal xooggan u galay keenidda alaabo iyo bixinta adeegyo. Xitaa intii ay ka jireen dalka qulqulatooyinka oo gobollada qaar ay kala xirnaayeen, cidda keliya oo meel kasta gaari jirtay waxa ay ahaayeen ganacsatada. Sidaa darteed ayaa hoggaanka iyo madaxda Soomaalida waxay u garteen ganacsatada intii waddanka uu ka maqnaa adeegii dowladnimo inay ku tallaabsadeen guulo waaweyn iyo horumar. Sidaa darteedna maanta ay Soomaaliya u tahay waddanka ugu horeeya ee Afrika ee dhanka isgaarsiinta iyo xawaalado si wanaagsan u shaqeeya oo ay ka faa'iidaysteen dad Soomaali ah iyo kuwa aan Soomaali ahayn oo caalamka ku sugan. Soomaaliya waxay leedahay nidaam xawaaladeed oo ay dadku ku kala xawishaan lacagahooda, waxaana bishii ay sameeyaan dhaqdhaqaaq xawaaladeed oo gaaraya 155 milyan oo xawilaad ah, kuwaasi oo ku dhammaada guul aan kala joogsi lahayn. Dadaaladan horumarka leh ee ay ku dhaqaaqaan ganacsatadeenna ayaa waxay keentay in dhaqaalaha Soomaaliya uu noqdo mid kobaca, midaasi oo dowladda ku abuuraysa in si fudud ay u dhisto horumarisana dhaqaalaha iyo ganacsiga dalkeena. Haddana maadaama ay ganacsatadeennu ay ku guulaysteen waxyaabahaasi oo dhan, dowladdana waxay dadaal weyn ugu jirtaa inay u fududeyso ganacsatada inay kala qayb qaadato kobaca ganacsigooda iyo sidii loogu soo xiri lahaa maalgashadayaal dibadda ah. Maamulkeennuna Waxa uu ahmiyad weyn siinayaa inuu diiradda saaro inuu sameeyo qorshooyin dib u habeen isdaba joog ah, gaar ahaan qorshooyinka dib u habeynta dhaqaalaha, midaasoo gundhig u ah dib u dhiska nidaamka hay-adaheena maaliyadda, nidaamka bangiga dhexe, xoojinta ganacsatadeenna, abuuridda shaqooyin iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka si loo horumariyo nidaamka hay-adaha maaliyadda, si markaasi loogu ogolaado in maalgashadayaasha dibadda inay maalgashadaan dalkeena soo dhismaya.
Financial institutions in order to allow for foreign investors to come to our country and take advantage of our nation building.
Sidoo kale, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu si weyn oo xirfadaysan u muujiyey waxyaabaha furaha u ahaa horumarka dalka, doorka ganacsatada ee horumarinta dalka iyo doorka iyo aragtida fog ee dowladda ee hanaqaadka, horusocodka iyo horumarka dalkaba khuseeya.
Last 3 years, we passed critical legislation such as the Public Financial Management Law, Telecommunication Law, Investment Law, Revenue Law, and Anti-Corruption Law to facilitate the enabling environment and brand Somalia's attractiveness.
3dii sano ee lasoo dhaafay waxaan meel marinay sharciyo muhiim ahaa sida sharciga maaraynta maaliyadda, sharciga isgaarsiinta, sharciga maalgashiga, sharciga maamulka dakhliga iyo sharciga la dagaalanka musuq maasuqa, si loo fududeeyo loona abuuro bii'ad habboon oo soo jiidata maalgashadayaasha. Dhammaan ujeedooyinkan siyaasadeed waxaa looga gol leeyahay sidii lagu heli lahaa inaan aragno oo aan ka qayb galno dowlad ahaan oo ujeedkeenu yahay badbaadinta ummaddeena, una hubino nidaamka aan ku shaqayno oo muujinaya in gundhig wanaagsan loo sameeyo nidaam hufan iyo kaabayaasha dhaqaalaha si ganacsiga uu u kobco. Dhab ahaantii, ganacsatadeennu waxay ku guulaysteen howlihii ay u istaageen iyada oo aan dowladi jirin xeer, xitaa waxay gaareen in dowladdu ay iyaga u shaqayso.
As we realized if our business community was as successful without the government, they would definitely soar even higher with a government that worked for them.
Ra-iisul Wasaaraha dalka, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa waxa uu muujiyey soona bandhigay goobta istaraatiijiyadeed ee ay ku taalo Soomaaliya, kheyraadka dalka leeyahay, gaar ahaan waxyaabaha sida gaarka ah uu waddanka dhaqaalihiisa uu ku tiirsan yahay iyo kheyraadka kale ee ay ku naaloonayso Soomaaliya.
We envision a Somalia that has immense potential, the longest coastline on the African mainland.
Soomaaliya waxay leedahay kheyraad aada u badan, waxayna leedahay xeebta ugu dheer ee Afrika. Sidoo kale waxay leedahay ilo kale oo dhaqaale oo muhiim ah sida beeraha, kalluumaysiga, shidaalka, macdanta, gaaska iyo ilo dhaqaale oo kale oo ku salaysan goobta istaraatiijiyadeed ee aynu ku naalno juqraafi ahaan. Sidoo kale Soomaaliya waxay leedahay ilo kale oo wax soo saar ah oo ah meelo badan oo ku habboon maalgashiga, dhul waasac ah, iyo waxaanu leenahay in ka badan 50 milyan oo neef oo xoolo nool ah. Dhammaan ilahani waxay kaalin mug leh ay ka qaadanayaan kobaca dhaqaalaha ee dalka iyo saameynta ballaaran uu ku yeelanayo nolosha dadka haddii loo adeegsado ilahani dhaqaale si sax ah. Tanina waxay keenaysaa inay damaanad qaado inay Soomaaliya yeelanayso keyd cunto oo joogto ah. Waxay shaqo abuur u sameynaysaa Soomaalida iyo dadyowga gobolka ku nool guud ahaan, waxayna kor u qaadaysaa dakhliga muwaadiniinta iyo midka waddanku leeyahay.
And generate national income and increase our country's GDP.
Dalka Jabuuti, caasimadiisa Jabuuti, ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey madal markaasi aada muhiim u ahayd, madashaasi oo ay markaasi isugu yimaadeen shanta Soomaaliyeed, halkaasi oo laysku aragti weydaarsanayay arrimaha dhaqaalaha, siyaasadda, waxbarashada iyo wixii la mid ah.
Caasimadda Jabuuti ee Jabuuti ayaa waxaa lagu qabtay madal lagu kala aragti wadaagayay oo isugu yimaadeen shanta Soomaali, midaasi oo la isku aragti weydaarsanayay gaar ahaan dhanka dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha bulshada iyo guud ahaan afkaaraha dhaxalgalka ah ee dadyowga Soomaaliyeed ee dega Geeska Afrika. Madashan ayaa waxaa isugu yimid mas-uuliyiin ka kala socotay dowladda Soomaaliya, Jabuuti iyo Soomaalida kale ee degtaa Geeska Afrika. Arrintan ayaa waxay bilow u tahay isfahan ballaaran oo joogtaha ee dhex mara dadyooga Soomaaliyeed ee ku nool Geeska Afrika, yeeshaana aragti midaysan oo wadaag ah oo dhex mara Soomaalida ku dhaqan Geeska Afrika. Waxaana in badan lagu fikirayay oo muddo dheer oo fog ah sidii Soomaali meel kasta oo ay joogto lagu mideyn lahaa, gaar ahaan shanta Soomaali.
Xornimadoonkii ilaa iyo hadda waxaa laga fikirayay Soomaalida iyo Soomaalida meel walbay joogto sidii lagu midayn lahaa. Fikirkan ay hay-addan iyo hay-adaha kale ee cilmi baarista ee daraasaadka sameeya inay isugu keenaan Soomaalida halkan ayna ka wada hadlaan masiirkooda. Hadda keliya maahan Soomaaliya waxa in ay juqraafi ahaan ay u fikirto mise maxaan dhahdaa dhul ahaan ay keliya u fikirtee, in fikir ahaan inay ku midoobaan fikirka in danta ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto ay ka midaysnaato siday horumar iyo qayb ay ugu qaadan lahayd run ahaantii nabadda Geeska Afrika iyo guud ahaan integrationkan iyo waxa kane hadda dhacaya ee isdhexgalka ah, inaynan noqon ummad la yidhaahdo way jiri jirtay ee la yidhaahdo ummad waxaan nahay qayb ka qaadatay maxaan dhahdaa horumarka iyo dib u dhiska iyo maxaan dhahdaa la jaanqaadka siyaasadaha caalamka iyo maabkan East Africa, mise annagu hadda aan Ilaahay uu nagu manaystay inaan ku noolaanay Geeska Afrika la yidhaahdo.
Madashan ayaa sidoo kale looga hadlay masiirka ummadda Soomaaliyeed oo diin, dhaqan, luuqad iyo dalwadaagba ah, loona fikiro juqraafi ahaan oo meesha ay degan yihiin ay tahay meelo muhiim ah oo istaraatiiji ah. Madashan ayaa intii ay socotay ayaa waxaa diiradda lagu saaray doorka Soomaalida ay ka qaadan karto nabadda Geeska Afrika, qadiyadda Somaliland, horumarinta waxbarashada iyo ganacsiga Geeska Afrika, doorashooyinka ka socda Soomaaliya iyo Somaliland.
Waxaa aniga sharaf weynii ah inaan markii saddexaad aan guddoomino ama aan soo dhoweyno shirka shirweynaha aragti wadaagga Heritage Institute. Waxa uu ku ammaanan yahay Heritage waxa weeyaan dadaalka dheer, waxa weeyaan nafhurka, nafhuridda uu naftiisa u hurayo, hawshiisa uga tagayo in uu wax u taro ummadda Soomaalida meeshay doonaan ha joogaan, in uu codkeega sare ugu qaado, in uu la dadaalo ama wixii dadaalayana la garab istaago ayaa uu ku ammaanan yahay. Annaguna ku bogaadinayna. Waxa ay Soomaalidu Ilaahay baa ku abuuray dhulkani, ku abuuray Geeska Afrika dhammaantiisa. Dadkaasi waxa weeyaan dad isku xidhan, kala maamul ah, laakiin codkooga iyo tayadooda iyo dadaalkoogaba dunidoo dhan ay ogtahay.
Ummadda Soomaaliyeed ayaa haatan waxay u soo jeesteen inay mideeyaan fikirkooda ku salaysan Soomaalinimada, dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada, kuwaasi oo lafdhabar u ah habsami u socodka sidii lagu gaari lahaa Soomaali midaysan oo mid ah, oo marka dambena suuro gelisa inay awood iyo saameyn ballaaranba ay ku yeeshaan Geeska Afrika.
Haddaba intaasi waxaa nooga dhan barnaamijka horumarka dalka oo aad kala socoteen warbaahinta qaranka qeybaheeda kala duwan oo idinla socodsiinayay Maxamed Cali Juxa. Barnaamijkan ayaa waxa uu yahay barnaamij isbuuclo ah oo aan diiradda ku saarayno horumarada kala duwan oo ay ku tallaabsadaan dowladda, dadka iyo weliba guud ahaan dalka Soomaaliya. Tan iyo isbuuca dambe, nabadda ha waarto, noloshana ha wacnaato.
Allah, Allah, Allah.